Diyaarisay dib-u-eegistii ummadda Soomaaliyeed iyo aaya ka talinteedii.
Move, move, move.
Let me give you a chance, please.
Take and move, take and move.
Take, take, please give me a chance.
Aad halkan ku aragtaan wafti uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo siyaaro noogu yimi si ay uga qayb qaataan shirka wadatashiga dastuurka oo halkan ka dhici doona insha Allahu tacaala maalinta Arbacada ah. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa lagu sugaayey, halkanu dalkaagii weeye, ku soo dhowow. Shirkiina insha Allah waa inoo furmi doonaa. Dadkii reer Puntland aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen, shacbi iyo xukuumad labadaba, inay amniga sugaan, inay delegationkii ka imaanayey dowladda kumeelgaarka ah, federaalka kumeelgaarka iyo qaybihii kale oo Soomaaliya oo wada saxeexay road mapkii geedi socodka sanadka soo socda sidii hawsha loo qaban lahaa intii si u dhammaado ee kumeelgaarnimada intaa laynala daba socdo oo aynu uga gudubno dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed oo bisha Oktoobar, August 2012-ka insha Allah dib u dhalan doonta. Mudan madaxweyne, halkan dadkaad ku arkaysid iyo ciidankaad ku arkaysid kulli waxay u yimaadeen ilaa saaka meeshay taagnaayeen inay ku soo dhoweeyeen adiga waftigaaga. Ku soo dhowow microfonka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacdu. Mudan madaxweyne, aad u mahadsanta adiga iyo maxay ahayd dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland. Farxad weyn ay tahay booqashadan iyo inaan ka qayb qaato shirka wadatashiga ee ka dhacaya Garawe. Dowladda ku meel gaarka wufuudeedii waxaan rajaynayaa berri inay soo dhammaystiranto. Ujeeddada halkan laisugu imaanayana waa sida uu ka dhawaajiyey walaalkay Cabdiraxmaan, madaxweynaha Puntland, in laga wada tashado arrimaha dastuurka si loogu diyaar garoobo marxaladda soo socota ee kala guurka ah. Runtii waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay joogto marxalad aad iyo aad muhiim u ah, una baahan dhammaanteen inaan u wada jeesano sidii aan gacmaha isu qabsan lahayn, hore ugu sii soco lahayn, nabadda u sugi lahayn, midnimadeenna u xooji lahayn. Waxaan aaminsanahay inaan fursad weyn haysano, nagu filan 20 sano dhibaato iyo colaad iyo rafaad. Maanta dowladda kumeel gaarka iyo dowlad goboleedka iyo dadkii saxiixayba waxay diyaar u yihiin, sidaan aaminsanahay, in hore loo wada socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo inay ka wada qayb qaataan horumarinta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana higsanaynaa mustaqbal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed yeelato. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirka. Soo dhoweynta diiran iyo diyaargarowgana aad iyo aad aan uga mahad celiyaa. Waa mahadsantihi.
Waa laba magaalada qurux badanayay, caadi ma